Ciil baa ihaayo. Waxaa la yaabanahay naagtan Luusiina iyo dhowcishan oo Faatuush la dhahaaya. Naayaa naama adoo public wife ba Dayax daba dhigatad caynaysaa baastaradii kale xadoo dhaqbada dhaqbakaanada oo shubada oo dhaqdhaqatada eh.
Waxaas waxaa la aadaa meelahaas. Haddaan kaa maqlo mar dambe Faatush wax ku saabsan meelaha garaacaya, waa ogtahay. Wallaahi oo bilaahi oo talahi, waana oynaysaa. TikTok live dhexdiisa intaa imaada ooyeysaa. Aniga dadka mataqaana isnaabada ugu soo jawaabaysid ma ihi, qoraalna waa kuu soo qoray.
Asalaamu calaykum Jabro, waa ku barta wejigaaga saxdana waan ku barta. Maanta qof kale iskala ma anigii baaba imishintaba anigii
Kuma mashimin war, ani kuma mashimin.
Waryaahe, Dayax Dalnuurshe halka mar uu hadlasho waa no face.
Adkaatay oo fogaatay. Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaay ayaa afka furtay, wax badanna sheegay oo dad badanna ka hadlay, oo uu ku jiro ninkii la dhahayay Ismaaciil Aarka, oo uu ku tilmaamay nin mawlac iska joogi jiray oo madow badan, wasaq badan uu ahaay. Uu yidhi mar dhow uu fanka soo galay, aniga oo igu keenkeenay Luusina iyo Fatuushne asaga ayaa ka dambeeyo in ay aflagaadeeyaan, ayuu yidhi ninkii Dayax la dhahayay. Iyo Dayax markuu hadlay oo lagu wada dhegan yahay, arrinkaas ayaan rabaa inaan ka hadlo. Channelka waxaad noo saartaan subscribe, like-ta iyo share-tana waa inoo muhiim. Ninkii Dayax la dhahayay ayaa soo hadlay ugu dambeyn, afka furtay, sheegayna in uu meel wanaagsan hadda uu joogo, mashquul oo ahaa ciidii iyo waxaas iyo timajiraa ii furnahay, timajiraa ii furnahay yiri, mashquulaan ahay, haddaan hadli karaa oo yiri, oo gurigeyga aan joogaa oo jabi degan aan ku jiraa. Marka nacabka haddaan u jawaabaa oo yiri ninkii Dayax Dalnuurshe ahaay. Ismaaciil Aarka ayuu ku dhiiqaystay. Luusina iyo Fatuushna kama reebin, wuxuu dhihi kara ayuu dhahay. Futuush iyo Luusina wuxuu ku tilmaamay dad caadaqaatayaal ah oo lasoo dirdiray. Dumarkan anigu uma jawaabo yiri, xushmada igu bilan yihiin, laakiin wadada ay ku socdaan wado xun waa yiri. Aakhirka waxaa laga yaabaa in ay meel xun ku dhacaan oo yiri. Ninkii Ismaaciil Aarka ahayna wuxuu ku tilmaamay nin jaahil ah, waxba aan ogeen. Dadka way tartamaan oo yiri, fanka waa lagu tartami jiray waagii hore, la ismaacaan jirin. Ninkan Ismaaciil Aarka wuxuu yiri 2015-ta ayuu soo marayaa iyo waxyaabo kale oo update oon TikTok iyo dadkii isku dhegdhegan yihiin aan ka soo qaaday ayaan ayadan aan soo gudbin doonaa, oo arrimaha TikTok ka socda oo update-ka ugu dambeeyey. Marka arrinta meel xun ayay maraysaa. Ninkii Dayax Dalnuurshe ahay dad badan ayaa isaga dhegan, isagayna waa la haystaa, darfaha la haystaa. Markii soo hadlana waaba ugu daran yahay oo qaaqlayaashii oo dhanaa soo wada baxayo, dhiiqaystayaashii ayaa soo wada baxayo. Jabra iyo Fatuushna waa isku dhaceen xoogaa, waa is afgaareen. Fatuush waxay tiri waa imishintay in aad Dayax Dalnuurshe luuq kala soo hadashid, anigana public ah igula hadashid oo tiraadid Dayax ka leex, wax macquula maahinay tiri. Jabrow godob ayaa iga gashay. Marka Luusina iyo Jabrana waa isku dhaceen, waxayna isku dhaceen Dayax dartiis. Marka dagaalka aad iyo aad ayuu u fada baran yahay. Marka aan isla aragna wixii dhacay, aan isla aragnabo.
Waxaa la yidhi Dayax Dalnuurshe baa codad soo qarxiyey oo dadkii oo dhanna isla dhex wadaan. Maxaa laa ishago social media lasoo dhigay, waliba gabar codkeeda iyadoo la hadlayso oo WhatsApp kala hadlayso. Horta codadku waa codad jira oo sax ah, laakiin waxaanan jirin inuu Dayax Dalnuurshe soo qarxiyey, balse ayagu ay gacantooda isku soo qarxiyeen. Waxaa dhacday, ma aragtaa, in inta la baxay, shir la qabsaday, guri Boondheere ku yaala la tagay, rag iyo dumar la tagay, laba gabdhood lagu qanciyey inay Dayax aflagaadeeyaan oo ay mowduuc dagaal furaan si mataqaanaa Dayax loo sumcad dilo. Dagaal aanan jirin, meel uu ka imaado aanan jirin, meel uu ku aaba yeeshay iyo meel mataqaanaa uu ku hooyo yeesho aanan jirin. Maalin uun anoo iska soo kacay, daraad miya amase maalinta koreysa ma aqaan, anigoo saa isaga soo kaca waxaan arkay gabdho iska kay aflagaadeynayo oo cirdigayga iyo sharafkayga iyo sumcadeyda rabaan inay u gafaan. Caayadooduna ay tahay caay subac ah oo midba aayad qaadanaya, weliba xitaa qololay iyaga leeyihiin aysan ahayn, nin weyn oo mataqaanaa social media ku jiray oo de nin weyn oo qaangaara mataqaanaa intay qolkiisa soo qabsadeen in laigu aflagaadeeyay, isagana uu raalli ka ah. Kolba mataqaana qodobka meesha soo kale meeshuu kasoo galay isaga ma ogi, laakiin waxaan ogahay uun in qolkiisa laigu aflagaadeynayo. Gabdhuhuna ay caayda uga baxayeen mataqaanaa caay loo qoray inay ahayd oo aayad aayad ay u kala qaadanayeen, mataqaanaa meel ay ku dhamaatana inay lahayd oo wax lasoo qorsheeyay ay ahayd. Markii saa gabdhahaas waxaa lagu qanciyay inay marka hore ay aflagaadeeyaan, dagaal ay iska furaan, meeluu ka yimid iyo meeluu ka socday meeluu kasoo askuumay intaba aan la aqoonin. Soomaaliya yaa ogaa Dagaal naga dhexeeyay gabdhahaas maalintaas ka hor. Yani waxyaabaha fanaan in loo kala hiiliy waxaas xagga iska dhig, it's not big deal. Laakiin inay gabdho saa uga dhiirada inay aniga iyo aflagaadeeyaan, maxaa kalifi karo carada noocaas oo kale? Maxaa keeni karo? Maxaa keeni karo inay dadku sidaa oo dhan u xanaaqaan? Waxaa dhacday in lagu tashtay in mataqaanaa horta aflagaadada intaas la ii geysto. Markii intaas la isugu yimaado oo mataqaanaa intaa dhacday kadib codad lasoo qarxiyo. Runtii horta ani codadka waa ku farxay, sababta dadku waxay weydiin doonaan moogta maxaa repost u dhacday. Aad baa weliba run ahaantii ugu farxay, been idiima sheegaya. Sababta waxaaba la yaabayba yani mataqaana dad intii aflagaadeen ayaga haddana sirtooda soo qarxiyeen. Laakiin waxaa jawaabta meesha taala, aniga haddaa codadka soo qarxiyo ana codadka aniga social media keena Dayax ah, waxaa jireen codad wanaag badan oo aan aniga ku jawaabayo. Fiiri, qofku moogtahay markii laga qaldoomo, markii lagu qaldoomo, ani maanta markii wax la igu sameeyo, qofkiina aan isla hadli jirnay, dee su-aasha hadduu keena aniga jawaabtiyaa keenaya. Macnaheeda ma fahanta? Maxay codadka gabadhaas keliya ee social media u dhex socdaan maanta dhan ayadoo hadlaysa? Aawa aniga codkayga, codka ku jawaabaya aaway? Fan laysugu yimaado magaaladan waa la xifaaltami jiray, dad baa hore u xifaaltami jiray. Dee raggaas anaga quality iyo quality faneed iyo labis iyo mataqaanaa yacni wax soo saar baa mataqaanaa lagu xifaaltami jiray. Laakiin weligay ma arkin yani fanaan mukulaal madooba oo raba inuu ku xaqto, inuu ku cuno, inuu ku sumcad dilo, inuu ku sharaf dilo. Dayax magaca caanimo reer Xamar isagaa ku hogaamiyo 2014-ka af 2014 maalintaan aniga caan noqonaya. Qaarkiina dugsigaa dhiganaysiin, qaarkiina mowlac baa joogteen, qaarkiina mataqaanaa kaadidaa laydinka dhaqaay, ma fahantay? Marka you have to be
Ma soo qarxin ani, qof ma soo yeelin, inta kama bixin. Waa dhooqaystay oo ilaa mawlicii Macalin Nuur Maxamed Siyaado wax ka sheegay, uu aflagaadeeyey. De kolley culummadu aflagaadeeyey dee magaalada Muqdisho horta jooga inay wax ka qabanayaan oo iska dhicinayaan, hadduu raaligelin ka bixin doono intaba kolley waa sugaynaa. Mowlacu wax ka sheega horta waa mowlaca Macalin Nuur Maxamed Siyaado ahay, caalimkii weynaay ee ummadda Soomaaliyeed soo waxbaray ee la yaqiinay ayuu horta aflagaadeeyey. Qofka noocaasa had leedihiin oo culimmadiina aflagaadeynayo oo mowlacyadiina aflagaadeynayo, qofkaasaa leedihiin abtiyaa loo yahay. Qoodhina xiradeen goorka arka goortaan ma ahayn. Ha fiiri, ninka maanta aflagaadoonayo oo mowlaca Macalin Nuur Maxamed Siyaad iyo ugafayo, asagoo u tabaraacayo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Aarka, asagoo u tabaraacayo ayuu wuxuu wax ka sheegayaa. Yaa fiiri, fiiri, asagoo ka sheegayo bo wuxuu u gafay mowlaca Macalin Nuur Maxamed Siyaad u gafay. Macalin Nuur Maxamed Siyaad mowlaciisa u gafay. Marka dee xerta macalinka iyo dadka wax soo barani kolley waa nool yihiin, waa laga jawaabi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kolley ama raaligelinuu ka bixi doonaa ama midow eersadow noqon doontaa.
Waryaahe, Dayax Dalnuurshe halka mar uu hadlasho waa no face. Wax xeeri xataa ma yaqaano, waa naar naar. Qalbadiibuu toos waran uga taagay. Inaa lilaahi waynaa raajicuun. Gartaya buu yidhi, gabdhuhu waa lasoo dirsaday, kuwana ku leeyahay waan xifaaltamayna fanaaniinta. Mukulaal madowshuna fanaaniinta lagu sheegayo waa kuwee? Inaa lilaahi wainaa ilaihi raajicuun. Mukulaal madowgan uu leeyahay, adeer, anigu aan fucking business man, ha igu soo degdegnin adeer. Nin walba wadanihiisa raaco. 2020, 2015-kii halkaas soo marayay baad soo maraysaan. Aniguna 2025 business man baa noqday, adduunyo iyo ciyaal baa igu xidho, danahaygaa raacday. Maxaad ii daba yaqyaqleediin? Gabdhihiina wuxuu yidhi, adeer, gabadha tan codkeeda la keenay hadday dhab tahay buu yidhi, adeer, ha keento. Aniga codkii wanaagiyaan kula hadlayay dayna, aniguma codad baan duubay oo u diray buu yidhi. Maya, kuwaygii adeer, farsamada tan waa laga soo shaqeeyey, qaar baa u fadhiistay oo u cunay buu yidhi, salool u cunay. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Luusiinana waxay soo dhigtay Snapchatkeeda qoraal dheer: waryaa geedgeeso baad soo qarxisay, anigana codadkayga adaa keenay, cidi ku aamini mayso. Waa kan ninkaas ama idiin roontaa inaad iska daysaanoo waa iska aamusan yahay, aad sidaa isaga aamustaan. Xataa waxa muuqan wuxuu yidhi, waad ogahay inaad dhahaysaan repostiyada fiidiyoyada maxaad u saartaan. Haye, dee waxaan u saaray buu yidhi, waa ku farxay gabdhay caayayo say dooneen ii caayayo, Codkoodii haddana iyagu is soo dhigeen oo haddana bahdil labaad iyagoo ile iseef garayso ayagii is soo qarxiyeen buu yidhi. Adeer, hadday daacad ka tahay, aniga codadkaygii baad haysaan oo meesha ku jira, jawaabtiya keena. Alla la jeesanaa waraama idiin roon tahay inaad iska badaysaan ninkaa. Ilaah baana dilayay ninkaasi, adduunyo kale ku jiraayo, adduunyadiina kuma jiray. Ya waxba garan maayo, qalbadaa la isjebinayaaye. Qalbi jabkaasi wallaahi dagaalana sugaynay, dagaalkiiba soo naga soo afjaray oo dadkii laadu dabada u qabtay maaha.
Abti, adiga iyo Tamiim, ana waxaan rabaa ninkaas dhalinyarta inaad faraha ka qaadaan, hoolahana aad ka baxdaan wiil gabaraa kala tihiin.
Asalaamu calaykum. Sabro, macsalaama. Okay, tuubaraaca ninka haddaad tuubaraaci sida dee u hiilinaysa, u difaacaysa, dee hadalka caddayso. Tuubaraaca dhaqanxumada iga joojo, okay?
Maya, ama hiilis wax Allaha ma jirta aniga.
Yaa asalaamu calaykum, yaa qaldan, yaa qaldan?
Hayo, ka asagaa qaldan, haye.
De waa lagu soo
Ha ka soo qaad bal. Haye, bal ka soo qaad. Fiir, abti.
Leefleef oro, leefleef dee, leefleef dee. Weligiin baa dadka leefleefi jirteen, oro leefleef.
Hadduu saa daacad ma ka tahay?
Daacadda iga tahay. Dhaqan xumada ay igula timaada maxay tahay? Faraha maa ka qaadi, faraha ka qaadi. War macnaha ku dhegan sisaa, iyada igu dhegan.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Ma mishin caadi ah wada abtiyo, maxay tahay? Laakiin saa iskuma ogeen bee.
Adiga aniga ma kugu dhigi, adi ani ma kaaga dhigi kari. Ilan waa lagu caayaya, meel kasta laga caaya, caayadaada way dhibaysaa. Aniga ma waxaa ka dhex baxdi.
Ama cayda meel dulashay iga gelaysaa, ama meel dulashay iga gelaysaa cayda waan
Oo hadda markii commentiga, hadda commentiga markii hal eray lagu soo qoro, Faatuushi waa kululaanaysaaye, Soomaaliya kugu kacda, ka waran? How you feel?
Waxaa kulaanaya ma jirto. Abti maxaan, dhegeyso, hari habeen baa lay soo caayaa, caydana jirkeyga way la qabsatay. Habeen aan lay caynin maba seexan kariba. Cabdir caydaa laygu badiyo, markii lay caayo lay seexan karaa wallaahaya. Qurux waaye.
Okay, Faatuushay, waa kaaga dhigay, waa diiday, soo ma ahan? Okay, ina abti hore u soco. Meeshay kula gaartay arrintan iyo mataqaanaa waxay idinka noqoto. Kolley ani halkaas idinka daawanayaa.
Ii hili baan ku dhahay Jabra, salaam.
Fiiri, na fiiri, ii hili maaha abti, fiiri, ii hili maaha abti. Mar kale ama sanad ama sanad dambe qabta, laakiin in adeer hadda wallahi ma fiicna xaaladahan oo kale, wallahi abti, it's not good.
Iyada la aad.
Waa u sheega, asana waa u sheega, adna waa kuu sheegayaa.
Asalaamu calaykum Jabro, waa ku bartay, wejigaaga saxdana waan ku bartay. Maanta qof kale iskala ma anigii baaba imishintada.
Abti, kuma mashimin, war ani kuma mashimin. Ani aad waa wada hadlayna, ani aad waa wada hadlayna, ani aad hadalaa naga dhexeeye, hadalaa naga dhexeeye abti. Fiiri, fiiri, hadalaa naga dhexeeye, aa iswaraysan, aa wada hadalna ilaysa ku mishima. Ana adi hadduu adi caawa kuusoo fadhiisto, kusoo caayo, anaa asaga ka dhaansanaaye.
Excuse me, excuse me, abti.
Fiiri. Fiiri.
Dhegeyso, adoo raaliya dhegeyso. Haddaa maxaa isku haddaa ani maxaa igula hadlaysa afka? Haddaa assalaamu calaykum ninkaas haddaad u hiilinaysid, dee maluuqaaga ugu hiilin.
Abti, ani asaga wax iga galay, adi ani mii fahmaysa miya? Ani asaga wax iga galay oo Ilaahay abuurtay oo mataqaanaa ma jirto, wax iga galay ma jirto.
Baste aniga igu soo hadal qaadayn dee.
Ani asaga Soomaalinimada isku nimaanaa. Fiiri.
Iga xir daabkiisa dhan ba iga xir aniga.
Hay, okay.
Inaan ka hadlo adaan ku xushmeeyey, leef baa dartaa usoo fadhiistay ina arrimahan inaa igala hadlaysid.
Okay, topic-aan Faatuushi, laakiin waa ku shalay doontaa, wallaahi.
waxaan igala hadlaysid daa ogaan lahaa. Inaa kusoo ag fadhiisteen oo Ilaahay igu ogyahay. Waxaan haddaa igala hadlaysa, qurmadan haddaa igala hadlaysa, wallahi inaa kusoo ag fadhiisteen. Laakiin dhib ma lahan, qofka ugu soo sokeeya waa lagaa soo marayaayna waana i tustee. Aniga cid bida'aadan
Dee ani hadda maxaa ku samey hadda? Ani war hadda aniga ma ku aflagaadeeyey? War aniga ma erey xuraa ku dhahay? Aniga talaan ku siiyey, fiiri, fiiri, aniga talaan ku siiyey, waa diida soomahan abti. Jooskaad adaa iskale, ku soco bas. Hadda kadib an ma kaa celinaa, war indhaha idinka daawanaya wallahi. Hore ugu soco arrinkan bas.
Wax iga celi baan ku dhahay, wax iga celi baan ku dhahay.
Maya, maya, daday ma dhexdin magala. Asana ana waa la hadlaya, asana waa la hadlaya shakhsi ahaanteyda, waana la hadlay. Waxaan ku yidhi in adeer macan arrintaana mataqaanaa hore ugu dhaqaaq, gabadhaasna mataqaanaa banaanka ka mar. Waa keena. Hay, okay, publicna ula hadlaya, publicna ula hadlaya, publicna ula hadlaya haddaa rabto.
Kaniisiinta haddaa leefleefaysid, oro leefleef, macsalaamane.
Dee abti, fiir abti, waa qaldan tahay, waa qaldan.
Fatuushay, abti macaan, may maqlaysaa? Fatuushay, may maqlaysaa, Fatuush?
Naag adag iska dhig, naag adag iska dhig abti, abti, naag adag iska dhig, ha u joojin.
May abti, waxaa la yaabay.
Maya.
Weligay iguma dhici shirqo noocaasa duurka.
Abti macaan, hadda dad baa hadda fiiri.
Iyo markuu meesha ikaysada suu igula hadlay, hadduu rabo inuu ii ceshto si bareefada mu ii ceshto.
Abti, dad
Ma weligay TikTok kama dhex oynin, ma si meeshii tuu ikeysada mu anigu dhex baadilayaa.
Maya, wuu khaldan yahay, 100% wuu khaldan yahay, waana stupid. Abti macaan, adiga laftirkaaga oohintaada dad baa ku farxaya, ha ooynin sida caadiga.
No, waa ku farxa, wixii ku farxaya ku farxeen, wixii isoo caynaya iyaga u taala, wax dhan igama gelin. Dadka ii xiga haddii saa laygu soo adeegsanaya, wax dhan igama gelin. Aaba Cadnaanka.
Adnaa model soo qabo, abti macaan. Cadnaan oo soo dhow.
Nin kala ducala walaahi kama ciishoodeen, walaahi nin kala ducala walaahi kama ciishoodeen, isagoo dadka ii xigay may hadal laba af.
Abti, horta mii maqlaysaa?
Maanta dhan afku igula hadlay, hadeerna af kale igula hadlay.
Okay, hal mar ila hadal, ani hal mar ila hadal, ani.
Abti, bes.
Firdaus, hal mar ani ila hadal.
Bes.
Hal mar Samiro, ii kaadi, ii kaadi, anaa dhameynaya. May maqlaysaa, Fatushe? Fatush, abti, may maqlaysaa? Abti, annaga dhan waan ku jecelnahay. Waxaa samaysaa arrinkan hoosa u dhameynaynaa. Xir sida hadda kor ka taaba anoo ku jiro WhatsAppkan iga soo qor.
Isaga soo farxay, soo isaga ma rabin aniga dhex baadilo meesha. Soo isaga muu rabin inuu meesha baadilo oo bareefad buu igula hadli karaa.
Maya, qof ku bahdili kara, maya, qof ku bahdili kara,
Abti, fiiri Cadnaano, haddaa way soo wacay, maanta dhan buu i wacay, wiilkaa kama harsanin ilaa baa ku dhaartee. Fiiri xitaa, fiiri meesha jiifa kama kicin. Meesha weji xitaa ma dhaqan.
Dhib ma laha, wixii dhacay waa dhaceen, abti.
Isaga xushmadaa xushmeynaya, dhar aan ku xiran baa ku dhahay, anoo fadhiyo meesheeda, anoo fadhiyo karankaas anoo marsanayo, ma kicin xitaa. Waa xushmeynaya, waan qaadi waaye. Wuxuu yidhi abti leef basiisoo fadhiista, leef bas, leefkii baa usoo fadhiista, leefkii ku dhex baadila.
Abti, waxaa
Ka waran abti?
Abti.
Hadduu rabo inuu wax ii sheego, bareefadka ma igula
Maya, waa arrinkaas fiiri.
Ceshto.
Ee, dhegeyso arrinkaas.
Inuu ibahdilaa Cadnaano.
Maya, wuu qaldan yahay abti, arrinkaas hoosa u dhameynaynaa. Waxaa sameysaa lifekan xir.
Ceebtiisa waxaa hoos anigaa jabralaha la soo.
Maya, anaa kula soo hadlaaya, hal mar lifekan igu qaada, xir hadda hadal maqlaysid.
Ma hadlayay, dhaaf abti.
Waa ku baryaa abti, samee saas please, igu qaado as ceshano, okay?
Isagaa raba inuu i ceebeeye, ha ka faa'iido.
War qof wax ku ceebeyn kara ma lahane, ceebna ma lihide, dhegeyso, qof wax ku dhihi kara ma lahane abti, xir hadalkayga haddaa maqlaysid, please.
Waxaas waxaa la aadaa meelahaas. Haddaan kaa maqlo mar dambe Faatush wax ku saabsan meelaha garaacaya, waa ogtahay, wallaahi oo bilaahi oo talahi, waana oynaysaa. TikTok live dhexdiisa intaa imaada ooyeysaa. Aniga dadka mataqaanaa isnaabada ugu soo jawaabaysid ma ihi, qoraalna waa kuu soo qoray. Hadduu fanaankan dhiiqaysanayo, hadduu fanaankan dhiiqa, hadduu Dayax uu ku dhiiqaysanayo gabdhaha, gabdhahana dhanka kale u hiilinayaanne, fanaaniintooda waa inay dhiiqaystaan. Midaan ka duulaa taas ay adani in mataqaanaa niyo mataqaanaa niyo mataqaanaa gabadha niyo mataqaanaa WhatsApp laga soo caayo, niyo nafir ama Snap laga soo caayo, ee kuwa kalena aaminsan yihiin ee shaqooyinkooda mataqaanaa ay lacagahooda samaynayaan. Waxaas wax soconayso oo Ilaahay abuurtay ma ahan. Waxaas wax Ilaahay abuurtay ma ahan, wax shaqaynaysana ma ahan. Ma soo caaya gabdhaha? Haa, yee u dagaalamaya idinka soo ma ahan? Haa, buud saar caaya isagana iyo wixii la socday gabdhuhu wata caaya, cadaalad ha laga dhigo. Laakiin in Faatuush keligeed mataqaanaa niyo mataqaanaa lasoo caayo, Faatuush keligeed in lasoo caayo ee kuwa kala aamusnaadaan, Faatuush ma ku jirayso meesha. Qasab bayna uga baxaysaa, qasab bay uga baxaysaa Faatuush, weliba si qasab ah ay uga baxaysaa Faatuush. Qasab, si qasab ugu baxaysa. Wax kale la caayaayo iyo gabdhaha kale la caayaayo iyo wixii kale la maagaayo iyo wixii kale af dheer iyo wixii kale dagaalamayo, wax iga galay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Adee wax ii kaa galeen anig, ma fahmaysaa? Waana madax adag tahay, waxna ma maqlaysid, waa madax adag tahay. Dayaxay kuu soo hartay gabadhan bannaanay kaa martay. Dib oo dambe waxaa taagan tahay imeelaad joogto imaamayso gabadhan. Hal boosti oo khaldan haddaan ku arko ama aad ka soo qorayso, aniga adiga waay sawir cad maaha, laba noo saaxiibaan nahay. Halkaasay kaa martay gabadhan. Wax dambe iyo afaaro dambe ee aad ku jirto soo geli mayso. Gabadhan halkaasay kaa martay, sidoo kalena adna halkaas ka mar.
War ma khaldanahay mise waa ceeb? War ma khaldanahay? I know anu qofka waa taqaanaa, aniga miskiin baraya, aniga Ilaahay xaqa lagu caabudaan ku dhaartay, waxaa xiirinayo oo bilaadan lagu xiirinayna ma jirto. Wax lagu xiira ayadana banaankiisa kaa martay, adna banaankaas ka mar. Wiilay gabaraa kala tihiin, kala danaysta, shaqooyinkiina kala raacda, camaladiina kala raacda. Ilaahay ina ardullaahi waasicada, labada qof isfahmi weyso banaankaas kala mara. Garta si loo jira anagaa naqaano.
Ciil baa ihaayo. Waxaa la yaabanahay naagtan Luusina iyo dhoocishan oo Faatuush la dhahaaya. Naayaa naama adoo public wife ba Dayax daba dhigatad caynaysaa baastaradii kala xadoo dhaqbada dhaqbakaanada oo shubada oo dhaqdhaqatada eh. Luusina, Luusina, haddaad Dayax afaarihiisa aadan ka fogaanin, Luusina kabadbadis baa keentay inta Xamar kuugu imaado baan kugu fariisanaya. Wallaahi bilaahi talaa caradan afkiiftadan kaa siinaya. Wallaahi macalimahdi iyo faqfaqdan daldalaysma aqaani anige. Naa Dayaxna uga fogaada, nacalla idinkii iyo dhilada idin dhashay idinku taale. Maxaa wiilka idin daba dhigay? Uuba idin yasee, maxaa ka daba ordaysiin? Waxaa u baahanahay gabdhaha Xamar joogaan. Aniga Xamar ma joogi, ciil maanta inaaba soo duula. Adinkaa meesha joogtiin, dhiig ma idin siina in wiilkiina la idinku xagxagto. Nacallaa shaydaan idinku yaale. Naagaha ninka ka dhiga, adinkaa Xamar joogtiin.